الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa caawa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa farxad weyn u ah in sanadka cusub ee 2026 uu caawa ku bilanayo oo uu ku bilaabmayo iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran caalamka ka mid ah oo ictiraaf haysta. Farxad weyn bay noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa midnimada ay muujiyeen. Si gaar ahaaneed waxaan mahad gaar ah iyo bogaadin gaar ah halkan aan uga diraya culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo door weyn oo lama ilaawaan ah ka qaatay arrintan ictiraafka maanta aynu helay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin culimadii dalkaygow. Kelmaddayda labaad, walaalayaal, dad islaama baynu nahay oo diin iyo dhaqan wanaagsan iska leh. Aad baa loo dabaaldegay, waa la damaashaaday. Waxaad moodaa meelaha qaarkood in farxaddu ay inala yaro taraartay oo inala yaro tallowday. Marka ma aha in farxaddu ay inala tallowdo oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna wax dhaawacaya ama waxyeelaya inaynu ku tallaabsanno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada sharafta leh, inamada, hablaha, waayeelka, waxaan u soo jeedinayaa, dad islaama baynu nahay, inaynu diinteenna ilaalinno, ixtiraamno, qiimayno, wax kasta oo meelka dhac ku ah ama aan sharcigu inoo bannaynayn in aynu ka gaabsanno. Farxaddeenna iyo dabaaldegeennu waa inuu ahaado mid ixtiraamaya oo ilaalinaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Ugu dambayntii, walaalayaal, sidaa la sheegay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta aynu helay cadow badan buu leeyahay. Dadka ka xun horumarka Somaliland ay gaadhay ee waxyaabo kale isku soo toosinaya, waxaanu leenahay Somaliland waa sidaa ay caalamka u gashay oo aan soo noqosho lahayn. Marka min fadlakum, danihiinna qabsada oo danihiinna kale ku foofa. Haddii aanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, sida aanu ugu taagannahay ama aanu ugu faraxsannahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraaf heshay oo insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo farxad leh ay inoo soo socdaan, sida uu xil inoo nooga saaran yahay ayaa ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda wanaagsan iyo akhlaaqdeeda inaanu ilaalinno oo wax kasta oo meelka dhac ku ah aanu ka ilaalinno uu xil nooga saaran yahay. Marka dadkayaga waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaanu ku waaninaynaa, waxaanu ku boorinaynaa inay waxa weeye iyaga oo dalkooda jecel, iyaga oo farxadda xaq u leh ictiraafka, inay haddana diinta iyo dhaqanka inay ilaaliyaan. Dee farxaddana farxado badan baa soo socdee, farxadda haynaga dhamaynina, dee aynu la sugno inta dambe insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.